Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel kastoo ka joogtiin. Habeenkaadii wacnaado. Meesha aan ka hadlayo waa channelkayga, channelkiina, channelka dhan aan ku xiranahay, Canshuura Official. Walaalahay, soo dhadhawaada. Aada iyo aad ayaan idin salaamaa, asxaabteyda qaaliga. Channelka waa channelkiini. Gambaleelka u furta, subscribe saara, noo share gareeya si uu noogu kala kaco. Channelka waa channelkiinii. Dadka aadka iyo aadka iigu xiran, qiimaha iyo qaayaha badan leh, waa idii ogahay inaa share gareyska ku fiican tihiin, waa idii ogahay inaa soo dhaweyska ku fiican tihiin. Waa idii salaamaa. Channelkana insha Allah gambaleelka wada furta. Wax cusub ayuu soo wadaa, waxyaabo badan oo xiiso badan ayuu soo wadaa. Caawa uma soo gelin kaftan iyo sheeko. Waxaa usoo gala caawa arrin xasaasi ah. Wiil walaalkay ah oo aad iyo aad igu qaali ah oo fanarkey kamid ah, walaalkay ah, ayaa caawa channelkiisii la xiray. Marka xoogaa diifta iga muuqata majeediino. Wallaahi waa ka xumahay, waa ka xumahay, Maxamed Buskud. Wallaahi channelkaada aad iyo aad ayaa aga naxay saakay. Waxaan u maleynaya, wallaahi ilaa iyo aan ka dhamaystaa waa aamini waaye. Waxaan u maleynaya prank. Maalin hore ayaa prank sameyneysay, marka prankigaas ayaa u maleynaya. Wallaahi aad iyo aada aga xumahay musiibada kugu dhacday. Musiibada kuwii ku safra Allah naga dhigo insha Allah. Calaf haddii lagu leehana dib ayuu usoo noqon doonaa. Marka Maxamed wuxuu soo duubay videogan ayuu soo dhigay. Asxaabteyda, haddaan idinla share gareeyo videoga uu soo dhigay, waa kana
Waa aniga, waa saaxiibkiin Maxamed Halkaan nagala socotaan waa channelkeena cusub, channelkeyga cusub, channelkiina cusub ee Buskud Vlogs, sida magaca channelka aad uga jeediin.
Ila dhegeysan.
Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta aan channelkan uga soo hadlayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ama ay tahay, waa ogahay waa nagu cusub tahay, waa channel cusub, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, gambaleelkana furo. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhow channelkeena cusub.
Waa ujeediin, YouTube-kiisa hore hawada ayuu ka baxsan yahay. Wuxuu leeyahay Buskud Vlogs. Buskud Vlogs ayay qori kartaa qof kasto. Buskud Vlogs ayay qori kartaa. Marka asxaabteyda, tiimka aadka aan ugu faano, Maxamed, waxaan umaleynaa inaa garab kusii doontiin. Asxaabta igu xiran ha u qorto team Canshuuro ayaa nahay, si oo u dareemo anigana asxaab fiican oo aad iyo aad u qiimi badan inay igu xiran tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxaa ii timid Canshuuro, asxaabtaada ayaa ii timid inuu Maxamed isoo yiraahdo ayaan rajeynaa. Aad iyo aadaan idinkugu faanaa. Waa ogahay inaa share gareyska ku fiican tihiin, waa ogahay inaa ku fiican tihiin ina asxaabta lasoo dhaweeyo, ina maslaxada la jeedsho, inaa ku fiican tihiin. Wax badan ayaa ku fiican tihiin, waa idinku faanaa. Meeshaas ka wada wiilkaas walaalkay ah loo share gareeyo. Maxamed, haddii aan dib kugu soo laabto, walaalkay, musiibada kugu dhacday aad iyo aad ayaan aga xumahay. Kuwii musiibada ku sabro Ilaahay hanaga dhigo. Sabarka Ilaahay ayaa na faray. Shalaba Ilaahay ayaa ku siiyey. Bili-aadinka kuu saaran weli way kugu xiran yihiinoo waa aad ayay kugu sacabtumayaan oo aniga ayaaba ku ka ah ya. Insha Allah asxaabteydana ogeysiiska waa qabaan, insha Allah inay ku share garay doonaan asxaabta Canshuuro ka socoto, tiim badanoo Canshuuro oo ka socdo inuu ku imaan doono insha Allah waa rajeynaa. Oo anigaba saas ayaa waxaa ku oray iskugu dhex lafaaqanahayo. Tiimkaada hore ayay iigu imaadeen. Marka insha Allah tiimkaygana insha Allah ku imaanayaan. Dad lagu faano aad iyo aad u qiimo badan ayaa qaba. Asxaabteyda, dhinacaas iga tiirsha, waa arkaysiin. Insha Allah ha isoo gaarto inaa waxaa kuri tiim fiican inaan qabo, ha isoo gaarto insha Allah.
Aad ayaa idinkugu faanaa asxaabteyda dhan. Ogeysiis ayaan idin siinaa inaa insha Allah channelkaas booqatiin oo aa subscribe u saartiin, u share garaysiin, asxaabtiina la share garaysiin insha Allah ayaan rajeynaa. Insha Allah asxaab badan oo ku faana dib ayaa Ilaahay kugu soo celsho. Waa ka naxay channelka, channelkayga oo ahaay ya channel aan ku faano ahaay, maasha Allah, ya share up la igu sameeyey insha Allah. Walaalkay, Ilaahay channelkaada ha kuu soo celsho. Waxaan rajeynaa insha Allah adigoo channelkayga waa iisoo noqday, waa kaasaa sida waa ka fiicanahay. 100,000 u damaashaad ayaa isdhahay ya insha Allah. Haddana waa u damaashaada waa walaahi. Waxaa isdhahay yaa lagaaga hormarina insha Allah ina weydiisid sii qoro insha Allah, si aa waxaa kore lagaaga hormari toorta insha Allah oo u diyaariso Maxamed. Laakiin Ilaahay idinkiisa taasna waa dhacaysaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inay taas dhacdo. Marka asxaabey, Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey labo channel oo asaga lahay oo anigaba aqiino marka hore, kii hore aan qodka ogaay markuu furanayay intaa aniga YouTube yeelanin oo YouTube asaga yeeshay. YouTube-kiisa waxaa ku qorneed Stress Free ku qorneed. Wallahi waa ku taxnaa jira, waa xasuustaa. Stress Free ayuu ka bilaabay. Stress Free ayaan u share garaynay, aan subscribe u saarnay, la wadaagnay. Meeshaas ayaan kala soco jirnay Maxamed Buskud intaana Snapchatka. Ani marka hore Snapchat ayaan waxa kuri Maxamed aan ku bartay. Snapka markuu xiisaha badnaayay aheeday. Marka Snapkii asagoo Snap haysto, shactaradiisi sheekadiisa u bognay dadka aniga kuwan xataa kuwa ka ahay ma YouTube furatid. Markaas wuxuu furtay channelkaas oo Stress Free la yiraahdo. Stress Free markuu furtay waa kana asaga ayaa sheegaya.
Ay xiraan channelkayga, waa la xiray, sidaasuu hawad uga maqan yahay. Waa channelkan halkaanaan soo degay xaafadaan kulun yahay jilib ku yiri isku soo gaaray. YouTube-ka waa meesha qofkii maanta soo bilaabo, qofkii sanad ku jiray ay hal mar isugu imaanayaan.
Sax Wallahi runtiis waa.
Channel oo dad badan ay ku xiran yihiin inuu ku kala kacaa laga yaabaa. Maya, wuxuu dhihi waaya Maxamed Buskud oo dhib male kuwaaga fiirinaya xayeysiinta liiga soo gaaray. Aniga marka
Waa maqlaysiin, wuxuu yiri laba channel waxaa lagu isticmaali jiray videoga oo Maxamed Buskud TV hal ku qoran oo haastay kaas TV-ga kaas videoga oo soo galsho oo wuxuu lagu isticmaali jiray video kale channelka kale oo wiilkan u degsan jiro. Oo yiri wiilka markuu u degsado labadii channel saasay ku ogaadeen. Marka ma ogolo YouTube-ka. Asxaabta YouTuberka ee hadda waxaa ogaanaysiin kuwaana qaata Maxamed tan ku dhacday iyo ininkan idinku dhicin. Sababtaas wuxuu yiri hal video aa laba channel laga dhexaysiinaya, kan markaa gelino aa kaasna gelinaysay. Marka ani waxaaba ku ogaayba taas ayaama wiilka habaryartu ahay aan isla isticmaali jirnay. Marka riwaayad aa suubino ama qosol qosol aa suubino, waa qaybsa jirnay. Asagaa qayb weliba ma ahay isma lahayn. Markaan dheereyno markino qaybta dambe oo dhan oo asaga qaada jiray ama qaybta hore, ama hal maalina ogahay oo video ani aan gashaday asagana oo soo gashay. Marka waxaa isla markii wuxuu waxaa iisoo dhacday yore message ayaa iisoo dhac oo lagu leeyahay video copyright ayaa haysataa, videogaas waxaa isticmaalay channel kale ayaa laga isticmaalay, marka adi copyright ayuu kugu yahay. Maalintaas kadib anigoo iska dhaafnay. Asagana haddii aan wax duubeyno ina xataa fadhiga kala bedelno, sida aan u fadhino kale haddana iskala bedelno oo qof xagga tagto, qofta inta fadhida ee geeskaas tagto, aan saas u duubi jirnay. Marka ma la ogolo, YouTube-ka ma ogolo inaa laba kanaal hal oo maaragta video aa laba channel ku isticmaasho. Marka asxaabta, waxaan u malaynaa hadda si fiican inuu idin dhacay. Anigana hadda waxa waaye xididaa waaba sii adkeynaa hadda kabacdi. Taas waxa waaye Ilaahay naguma rido. Walaalkay hadda waxa waaye 100,000 asoo wax yar leaga dhiman tahay ayay saas yeeleen. YouTube-ka hataa hadduu digniin kuusoo diri lahay oo ku dhihi lahay, haye, channelkaada iyo videogaada qof kale ayaa kula isticmaaleyso, YouTube-kana taas ma ogola. Hadduu dhila xataa digtiinuu ka qabi lahaa, laakiin hadda muxuu digtiinka qabaa? Wixii kiisa lagu keenay qaam raam waxaa waaye, kaasna waa la xire, kana waa la xire. Marka aaday u dhib badan tahay wallaahi. Geed ah intaasoo oo bilood ama intaasoo sano aad juhdi soo gelinaysay oo waxaa kuray adiga soo kacsatay, adoo hadda kaa xiro, nasiib darro waaye. Marka asxaabey, dadka youtuberka ah ha ka digtoonaadaano inay ku degdegaan video laysla qaybsanayo. Dad badan ayaa jiraan oo aal yareystaan inay isla qaybsadaan. Marka ha laga digtoonaado taas inayna dhicin, insha Allah. Walaalkeena faatixada usoo aqriya inay channelkiisa Ilaahay usoo celsho oo waxyaabaha maarkin oo dhibka oo maray Ilaahay usoo celsho. Wuxuu ku yiri hadda waxaan diray fariin codsi ayaan diray. Codsigiisa waxaa laga yaabaa in laga soo jawaabo, waxaa laga yaabaa inay kasoo jawaabi waayeen. Meel qof oo saas ugu jiiftay mataqaana. Marka Maxamed waa ku duceyneynaa, insha Allah. Asxaabteydana fariintaas waa qabtiin. Waxaa rajeynaa beri haddii aa aragtiin videoga oo idiisoo gaaro. Hadda waa xilli dambe waayo aan duubaayo. Wallaahi xilli dambe, 6 saac iyo wax la jira habeenimo ii tahay. Waxaa soo duubaayana wallaahi qof aan indhaha ka qabsan kara ama aan ka aalyaraysan kara ma aan ya. Wiilkaas waa wiil walaalkee ee aada iisoo garab qabtay. Ilaahay channelkiisa ha u soo celsho, insha Allah. Waa kuu duceyneynaa, insha Allah. Tiimkaygana insha Allah adii kala arkaa, idii kala arkaa ku dhahno ya. Sida aa waxaa kura aa ugu dadaashiin oo team Canshuur, team Canshuur, team Canshuur u tiraahdeen ya. Meeshaas waxaa kore iga soo tiirshaa ku dhaha ee dhag soo dhiga ya. Insha Allah waa idii saacad dambe ayay noo tahay, insha Allah. Mar dambe iyo videoga ku xigo oo xasaasila, videoya badan ayaa soo socdaan. Asxaabteyda, gambaleelka furta, soo dhawaada, ha ku kala maqnaaninaha ayaa wadnaha, insha Allah. Sidaas iyo